Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Itoobiya oo lagu weeraray qarax khasaare geystay. Haddaba deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo weerarkani ka dhacay, tar ahaan inta laga dilay ciidamada Itoobiya, xogihii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada socda ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay xogta horjooga ka tirsan kooxda Shabaab oo gacanta u soo galay. Haddaba deegaanada ninkan uu ka soo jeeday, tillaabada la qaaday iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligan socda, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Villa Soomaaliya oo qaaday tallaabo culus oo la xiriirta xiisada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadaaladii ugu badnaa oo markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan uu ku bixinayo iyo dadaalada xooggan ee socda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena RNN Somali TV iyo muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena nagula wadaaga. Haddii aynu ku bilowna, ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ayaa qarax miino waxaa lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray weerarka halkaasi ka dhacay. Wararka laga helayo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaana sheegaya in qaraxaasi oo marka aad u culus ciidamada Itoobiya lagula eegtay degmada Baardheere, halkaasi oo la sheegay qaraxa ka dhacay inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ciidamada Itoobiya soo gaaray. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa loo dhigay markaasi kolonyo gaadiidka ay wateen ciidamada Itoobiya xilli ay ku socdaalayeen gudaha degmadaasi, waxaana soo gaaray khasaare kala duwan oo markaasi dhimasho iyo dhaawaca. Ilaa dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ay maqlayeen markaasi joogta qaraxa, kadibna ay xigtay rasaas xooggan oo ay ridayaan ciidamada Itoobiya ee markaasi miinada lala beegsaday. Askar ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa goobta ku dhintay, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo xilkasa oo ku sugan aagga degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dhanka kale, kooxda Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkan, waxayna shaacisay in khasaare aad u xoog badan ay gaarsiiyeen ciidamada Itoobiyaanka, balse ma jirto eena wax tiro kooban oo markaasi ay sheegeen. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana lasoo warinayaa in markaasi kolonyada ka tirsan ciidamada Itoobiya ay horey usii wateen socdaalkooda eena kadib eena howlgal kooban oo saacado kooban ay ka sameeyeen goobta qaraxa lagula egtay. Inta badan xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab ayaa qaraxyo iyo weeraro markaasi dhabagala ku qaada ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha Soomaaliya, iyadoo markaasi ay qayb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Waxaana socda qorshe ballaaran oo la doonaya markaan in la tilaabo lagu qaada, iyadoo ciidamada Itoobiya inta badan qeybo ka mid a gobolka Gedo jooga muddooyinka ugu dambeeya wajahayaan cabsi xoogan iyo sidoo kale weerarada halista ay kaga imaanaya dhanka Shabaab, iyadoo dadaalla xoogan ay bixinayaan, islamarkaana intooda ugu badan ay la kulmayaan khataro iyo sidoo kale dhibaatooyin hor leh, maadaama isbeddelka xaaladan iyo sidoo kale tillaabooyinka la qaadanaya ayana kuwo aad u xoogan. Qaybo badan oo ka mid a dhinacyadana xilligan ay doonayaan in ay diiradda saaraan dejinta qorshe kale, kaasi oo si wada jira xilligan ay doonayaan in howlgalkooda ay kusii amba qaadaan. Dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka la fulinaya ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, waxaana xilligan halkii ugu sarreysay gaaray dadaalada dhinacyada kala duwan leh ee la sameynayo iyo qorshayaasha xooggan oo qaybo ka mid a dhinacyadan ay xilligan dabada ka riixayaan. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa xilli khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya halkii ugu sarreysay uu gaaray, dadaalo dhinacyo kala duwanlana ay ku bixinayaan qaadidda tillaabooyinkan, ayadoo ujeedooyinka dowladda ay ka leedahay markaasi ay qayb ka tahay in ciidamada Itoobiya ku sugan qaybo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay dalka ka saran, gudaha Itoobiyana dib loogu celiyo. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararkeena janalkeena RNN Somali TV. Iyo markaana haddii aan eegna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay xogta horjoogo ka tirsan Shabaab, kaasi oo gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Horjoogahan oo lagu magacaabo Cali Geelle ayaa waxaa markaas lagu soo qabtay howlgal qorshaysan oo ciidamada iska kaashanaya ay ka fuliyaan degmada eena Galhareeri ee ku taala gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Horjoogahana gacanta lagu soo dhigay ayaa Shabaab wuxuu u qaabilsanaa baadda hantida dadka shacabka iyo sidoo kale askaraynta carruurta, sida ay shaacisay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale inta uu howlgalkani socday waxay ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen gaari noociisu lagu sheegay Suzuki, qore AK-47 iyo markaasi caag rasaas ah oo halkan horjoogahan la sheegay inuu ku dhuumaalaysanayay eena laga helay. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa markaasi deegaanka ayaa haatan deegaanada dhaca Galgaduud waxay ka wadaan howlgallo eena ka dhana Shabaab, iyadoo markaasi dhowaan eena lagu wado in uu bilowdo eena wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab, kaasi oo dowladdu dhowr jeer isku dayday balse dib u dhac ballaaran uu ku yimid. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka xooggan ee xilligan la qaadayo ayaana.
Kuwo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, islamarkaana xilligan garay halkii ugu sarreysay, iyadoo dadaalada ugu badan ee arrinta lagu bixinayo iyo tallaabooyinka qeybo ka mid a dhinacyadan ay qaadayaan ay doonayaan si weyn inay ugu guulaystaan, islamarkaana ay diiradda ku sarayaan qorshaha dadaaladooda iyo sidoo kale dowladdu inay la timaado qorshe cad oo markaasi deegaanada maamulka Galmudug iyo Hirshabelle howlgalkan ay mar kale ugu soo ragaal celinayso. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan dadaal xoogan gelinaysa howlgallada eena ka dhanka Al-Shabaab, waxaana isla kooxda markaasi ana la sheegay howlgallada socday saacadihii lasoo dhaafay in looga dilay ku dhowaada 12 xubnood oo ku sugnaa markaasi deegaanada, islamarkaana isugu jira Soomaali iyo ajaanib, sida ay sheegeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib weerarka ka dhacay gobolka Baay iyo deegaano kale oo markaasi ku yaala Galmudug, Hirshabelle iyo goobo kale oo muhiima. Si kastaba haatee, wejiga koowaad ee dagaalka markaas ayaa heer gabangaba ah maraya ayaa tan iyo markii uu bilowday ana waxaa kooxda laga xoreeyay deegaano iyo degmooyin muhiima, kuwaasi oo dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay dhinacyadan ay matalayaan, waxaana sanado badan markaasi gacanta ku haystay kooxda, iyadoo markaan ay muuqata dadaaladii ugu badnaa arrintan in lagu bixinayo, islamarkaana dowladdu ay dejinayso qorshe ballaaran kaasoo ay ugu tala gashay inay ku wajahda awoodooda iyo sidoo kale markaasi qaadidda tillaabooyinka kale ee diiradda lagu saaraya sidii markaasi ay kaga miradhalin lahaayeen in Shabaab guud ahaanba Soomaaliya laga saaro. Ugu dambeyntiina, haddii aan eegna, Villa Soomaaliya ayaa qaaday dhowr tillaabo oo xasaasiya, taasi oo la xiriirta xiisadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kala dhexaysa dowladda Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale qaaday tillaabooyin culus oo lagu doonayo in lagu qabojiyo xiisadda siyaasadeed ee haatan ka dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Cabdicasiis Laftagareen uu hogaaminayo. Wararka soo baxaya ayaana sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diray ergo cusub oo markaasi lagu kala dab qaadaya isaga iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub, oo markaasi wakiilka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxa uuna markaasi u tegay arrimo la xiriira xaluhelidda xiisadda siyaasadeed ee deegaanadaasi ka taagan iyo qorshaha la doonaya ee lagu guulaysto. Taliya Shub oo markaasi mar ah nin ay si weyn isugu dhow yihiin Madaxweyne Laftagareen, sidoo kalena gabar uu dhalay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka qaba Taliya Shuba, ayaa inta markaasi asagu xiisadan uusan ku bixin ka hor waxuu kulan la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana laga dalbaday wiilka uu sadaga u yahay inuu kala hadlo arrimaha khilaafka dowladda Soomaaliya kala dhexeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ayaana markaasi laga shaqeynaya sidii lagu keeni lahaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kadibna markaasi loo dhammaystiri lahaa xiisada haatan taagan. Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo aqbalay dalabka madaxweynaha ayaa ugu dambeyn tagay Baydhabo, waxa uuna haatan wada hadallo la yeeshay Cabdicasiis Laftagareen si ugu qanciyey inuu yimaado magaalada Muqdisho uuna ula kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga natiijada eena kasoo bixi doonta safarka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu ku taga magaalada Baydhabo, waxaana ka horreeya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo wejigabax kala soo kulmay maamulka Koonfur Galbeed mas-uuliyadda ugu sarreysa. Ujeedada Villa Soomaaliya ayaa ah in markaasi la qaboojiyo xiisadan, kadibna la qabto shirka golaha wadatashiga qaranka oo ay muhiim u tahay markaasi inay kasoo qayb galaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama shirkaasi iyo dhammaanba kulamada kale ay isaga baxday maamulka Puntland. Si kastaba tahay, xiisada Muqdisho iyo Baydhabo ayaa sii laba kaclaysa kadib markii Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka hortimid qorshaha dowladda ee ku aadan arrimaha Itoobiya oo si weyna Soomaaliya ay isugu hayaan xiisada badda ee ka dhalatay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya galeen. Gudahaan daawadal, wararka aad kala socoteena janalkeena RNN Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheer garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.